Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay dacwad ka dhanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku jiray magaalada Nairobi ay u gudbisay dowladda dalkani Kenya, kaasi oo ku aadanaa in ay dowladda Kenya la socoto dhaqdhaqaaqa xildhibaanada doonaya in kulan ka dhan ah dowladda Soomaaliya ay ku qabtaan magaalada Nairobi, sida uu sheegayo war qoraala oo soo gaaray Marqaan Media. Safaaradda Soomaaliya ah ee magaalada Nairobi ayaa ka codsatay Kenya inay la socoto abaabulka xildhibaanada baarlamaanka ah ay wadaan, kuwaasi oo meel uga dhacaya heshiiskii ay horey u wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho rasmiya ku yimid waddankani Kenya. Heshiiskaasi ayaa ahaa mid dhigaya inay ka wada shaqeeyaan arrimaha la xiriira dhanka ammaanka. Mid ka mid ah howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in warqadani ay dowladda Kenya kaga timid dhigeeda Soomaaliya, taasi oo looga codsaday in xildhibaanada ku shiraya hoteelada ku yaala magaalada Nairobi ay ka hortagaan, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayso ilaa iyo 100 xildhibaan. Kulankan ay dhowaan yeesheen xildhibaanadaasi ayaa waxaa la sheegay inay guddoomiye u doorteen xildhibaan Cabdirashiid Xidig, waxaana dowladda Kenya laga codsaday inaysan u ogolaanin warbaahinta in kulamadaasi ay tagaan islamarkaana la baahiyo. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda waxa ay caddaysay inay aad kaga soo horjeedo kulamada lidka ku ah dowladda Soomaaliya in ay ka qabsoomaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.